Iyo dunida oo maalin kasta marka laga reebo maalinta Jimcaha aad halkan ka daawataan. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaa haddii Rabbi eebe raali ka noqdo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo casho sharaf xalay ugu sameeyey magaalada Muqdisho madaxii hore madaxweynaha Koonfur Africa ayaad barnaamijka ku daawan doontaa inta uu socdo hadduu eebe raali ka noqdo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidanka xooga dalka oo howlgallo ballaaran oo amni xaqiijin ah ka wada deegaanada Shabeellooyinka Hoose. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo xalay degmada Heliwaa ka isdhexgalka degmooyinka oo ay ka qayb galeen shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale oo barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo waxaana ka marneen xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka aad uga barateen, balse intaasoo idil waxaa ka horeeya koobnaay waxaana idiin akhrin doonaa anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Mar kale kulanti wacan, waxaad kusoo dhawaatay barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhex daawanayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ugu sameeyey wafdi heer sare ah oo ka socday Midowga Afrika, kaasi oo hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki ayaa ka miro dhaliyay dadaalada iyo dib u dhiska dalka iyo caqabadaha ay iyo dowladaha Soomaaliyeed in ay si wada jir ah uga gudbaan ayaa la yiri. Waxayna tilmaameen muhiimadda ay arrintaasi u leedahay Banaadir. Dhankiisa kale, madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika haatan ah madaxa guddiga sare ee la talinta Midowga Mudane Thabo Mbeki ayaa dib u milicsaday sooyaalka dalkeena iyo maqaamkii aynu ku lahayn qaaradda Afrika iyo caalamka, isaga oo ka sheekeeyay doorka muhiimadda ahaa ee Soomaaliya ka qaadatay taageerida iyo dhaqdhaqaaqida xornimada Afrika. Sidoo kale howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ayaa oo looga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ururada 31aad ee qeybta ka ah 12da Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan labada Shabeelle si looga hortago falalka ay kooxdu ku dhibaateynayso bulshada. Waxaa howlgalkaasi hogaaminayay taliyaha ururka 31aad ee qeybta 12da Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gaashaan Maxamed Maxamuud Guutaale Khatato iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka. La arkayay ciidamo ay wataan gaadiidka dagaalka kuwaas oo si taxadar leh u baaraya isu socodka dadka iyo gaadiidka waddo soo gala deegaanada ay gacanta ku hayaan dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sharaxaad ka bixiyay deegaanada rasmiga oo ay Shabaab ka saareen iyo howlgalladii ugu dambeeyay, waxayna sheegeen in deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya ahaan ka 31aad ee qaybta ka ah ciidamada 12da Abriil ay ka sifeyn doonaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna saari doonaan ama beegsan doonaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab. Qodobadaas ayaa ugu koobnaa qodobadii Saakii Dunida, gaar ahaan warkiisa kooban, balse qaybtii dibadda. Xisbiga talada haya ee dalka Ukraine oo hogaamiya madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ku guuleystay aqlabiyadda doorashada baarlamaanka ahayd ee Axadii shalay ka dhacday. Shaacisay natiijada hordhaca ah ee doorashada, xisbiga Deegaanka Shacabka ayaa helay 143, halkaasi oo xisbiga madaxweynihii hore ee Ukraine Petro uu helay 9% keliya. Xisbiga dhinaca u janjeera ee Baltan for Life ayaa isna helay codad gaaraya 11%, ka dhigan tahay in madaxweynihii hore ee Ukraine uu helay 9% keliya. Waxaana la xaqiijiyey in xubno ku yeesha baarlamaanka. Labada xisbi oo kale ayaa helay si saami u dhexeeya 6 ilaa iyo 7.7%, waxaana hoos u dhac weyn uu soo wajahay xisbiga madaxweynihii hore ee dalkaasi Ukraine. Waa inaga intaa Ama warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhex daawanayseen. Haatanna waxaynu toos u galaynaa barnaamijkeena iyo qodobada aan idinku hayn. Waxaynu toos u galaynaa barnaamijkeena. Mar kale iyo mar saddexaad ayaan idin soo dhaweynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa maamuus iyo casho sharaf u sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Thabo, iyo wafdigu horeeye oo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo madaxtooyada qaranka ay u sameeyeen casho sharaf. Madaxweynaha ayaa wafdigiisa uga warbixiyey iyo dib u dhiska ay wato dowladda Soomaaliya iyo caqabadaha ay doonayaan in shacabka iyo dowladda Soomaaliya si wada jir ah uga. Waxa uuna tilmaamay in muhiimad gaar ah ay arrintaasi u leedahay amniga gobolka Banaadir. Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa dhammaystiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xarunta madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey socda Ururka Midowga Afrika ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, Thabo Mbeki, oo soo gaaray Muqdisho. Farmaajo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal muhiim u ah isku xidhka dalalka gobolka.
Let me express my appreciation to the panel for their work on the pressing
Xubnaha guddigan wadaagayaa inay muhiim tahay loo fahmo Soomaaliya horumarka iyo halkay hiigsanayso. Marka hore, in si buuxda loo fahmo caqabadaha amni ee gobolka iyo hanaankii wax looga qaban lahaa. Soomaaliya waxa ay leedahay door u gaar ah. Waxa uu dalkeennu ku yaalaa meel ah oo isku xirta Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo mustaqbalka ay suurtagal tahay inaan xarun weyn u noqonno diblomaasiyadda. Iyo waxaan nasiib u yeelanay inaan xiriir taariikhi ah oo xooggan la yeelanno saaxiibadeenna iyo dariskeenna gobolka Geeska Afrika iyo dalalka badda Cas iyo kuwa Bariga Dhexe. Annaga ahaan, iskaashiga gobolka oo keliya noogama dhigna qariidad, balse muhiimka ee dalkeennu ku yaallo ayaa iyana nasiib inooga dhigtay inaan noqonno buundo isku xidhi karta dhowr gobol. Iyada oo Soomaaliya ay tartiib ah u soo xasilayso, dibna uga mid noqonayso xubin muhiim u ah arrimaha gobolka, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana barwaaqo hesha ay ku siyaadin karto gobolka. Waa arrin dan u wada ah dhammaanteen. Shaqaynaa hiigsiga himiladan.
It is in our shared interest to work toward this.
Ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga soo horjeesto dagaalka lagula jiro argagixisada.
We are working to rebuild institutions of state, professionalize and develop.
Waxaynu ka shaqaynaynaa dib u dhiska hay-adaheenna dooliga ah, tayeynta iyo qalabeynta ciidamadeenna qaranka, wax ka qabashada musuqmaasuqa iyo baahinta dowladnimada si loo gaarsiiyo muwaadiniinteenna adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Dagaalka aynu kula jirno argagixisada maahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaal dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisadu waxay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti midaysan oo aynu ka yeelanno xaqiijinta amniga guud ee gobolka.
Requires a regional response and regional approach to our collective security.
Madaxweynihii hore ee South Africa, Thabo Mbeki, ayaa tilmaamay inaan la hilmaami karin doorkii Soomaaliya ay ku lahayd dalalka Afrika.
Your Excellency, my brother President Mohamed Abdullahi Mohamed.
Walaalkay Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1974-kii. Xilligaas Soomaalidu waa ay midaysnaayeen, waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh, sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aada loo ixtiraamo oo laga tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aada u awood badan, ciidanka badda, ciidanka dhulka. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamada ammaan sugidda ee Afrika. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaalada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika. Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo leh qab.
Markii dagaalkii sokeeye ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, waan ooyey, sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta marka la kala qaybsamo. Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa, sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya. Waxaad tihiin dad wanaagsan oo waadna caawiseen markii aan idiin baahnayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan, waa inaad midowdaan. Muxidiin Macalin Cabdulla, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Aad u mahadsan yahay Muxidiin Macalin Cabdulla oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida iyo qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaa. Hore gal ciidanka xooga dalka ayaa howlgal ballaaran oo amni xaqiijin ah ka wada Shabeellooyinka. Howlgalkan oo lagu xaqiijinaya amniga deegaano dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ururka 31aad ee ka tirsan 12da Abriil ee ciidanka xooga dalka waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan labada Shabeelle si looga hortago falalka argagixisada ay ka geysanayaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan, ciidanka xooga dalkana uu ugaarsanayo ciidamada maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Gutaale Khatato ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyay.
Waayadan howlgallo aad markan u ballaaran oo lagu sifeynayay kooxdan khawaariijta ah oo geedaha hoostooda ku dhuumaalaystaan baa jiray. Marka ururka taliska markan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 12-ka Abril, ururka 31aad wuxuu qaabilsan yahay inta u dhaxayso Balcad iyo Afgooye. Mar walba beegsi aan joogsi lahayn baan markan cadowga meelaha ay galaanba aan ugu daba tegaynay. Waxaana ka sifeynay webiga, beeraha webiga saaran iyo meelihii ay ku dhuumaalaysan jireen oo habeenkii markanoo inta issoo aruursadaan markanoo ay carqaladeen ay ku samayn jireen shacabka beeraaleyda, ayagoo mar walbaba markanoo baad ka qaada jiray sakawaad aan waxba ka jirin oo burcadnimaha markanoo ayaga mar walbaba ay baad ugu qaada jireen. Alxamdulilaahi, markan waxay ahayd shacabka oo beeraaleyda oo u dhexeeya markanoo Balcad iyo Afgooye inta ka dhexeyso aad bay markanoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska lugta qaybta 12-ka Abril waxay noogu hambalyeeyeen sida aan uga hortagnay cadowga oo khawaariijta oo markanoo oo mar walbaba markan waxay ahayd aan shacab iyo ciidanba ay isugu mid yihiin, haween iyo carruurna ay isugu mid yihiin, ay rabaan markan waxay ahayd inay dhinac ka maraan ay qarxiyaan. Marka waxaa kaloo markan jiro nidaam baan u sameynay gaadiidkii kasoo dhex baxayay beeraha gudahooda. Waxaan u sameynay inay damaanad yeeshaan, ayagana markan la nabadgelsho, cadowgana aysan ku soo hoos dhuumanin. Marka alxamdulilaahi shacabka aaday markan beeraleyda ay noola shaqeeyeen. Haddana waad arkaysaan sida markan waxay ahayd howsha ay u socoto meel walba. Markan waxay ahayd in webiga jiinkiisa dambe xoogaa hadda aan noolagu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska ciidanka xoogga qaybta 12-ka Abril meel walba ay galaan waan ugu daba tegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ognahay inay suuli doonaan waqti dhow. Waxaan ognahay markan inay tiradooda ay mar walbaba ay sii laciifayaan, shacabkana markan ay dareemeen inay manaxyaal yihiin, ay waxyaabaha aan habboonayn mar walbaba ay ku kacaan, dhiigga shacabkana ay banaysanayaan oo wax keliya ay banaysanayaan aysan ahayn dowladda aysan ahayn oo ciidanka aysan ahayn, ee shacabka naftigoodana ay aad u beegsanayaan. Shacabkana waa arkeen, haddana shacabka aaday markan noola shaqeeyaan alxamdulilaahi. Howlgalkeena markan mar walbana musaan iyo si lamida iyo si ka daran baan ugu beegsan doonaa haddii waa la yidhaahdo kooxdan khawaariijta ah oo Shabaab. Marka saasaana markan aan u wada shaqeynaa.
Taliya, marka tan iyo markii ay sii kordheen howlgallada aad ka samaynaysaan deegaanadan, haddii aad inoo tilmaanto, maxaad is leedahay isbeddel oo ay ka dhasheen howlgallada ciidanku ay samaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey?
Muddooyinkan ugu dambeeyey qaarkood deegaanka beeraaleyda qaarkood qaar baa qoryo inta gateen ay ku kaceen cadowga markay arkeen mar walbaba baadda ay weydiisanayaan. Ayagana markinoo Waxaa waaye mar walbaba un waxay un ay noogala shaqeeyaan, hadday warbixin ahaa laheyd, haddii ay ahaa laheyd la dagaalanka Al-Shabaab, aad bay markan waxay ahayd ay nooga saacidaan, waana nagu faraxsan yihiin deegaanka ka soo jeedo beeraleydan. Waxaa waaye tuulooyin badan waaye. Tuulooyinkan waxaa ka mid a waa dhowr tuulo inta annaga aan ka xoreynay cadowgan Al-Shabaab.
Marka waxaad tilmaantay inay jiraan goobo yar oo kooxaha argagixisada ay ku dhuumaalaysanayaan. Maadaama aad kaga guulaysateen inaad ka xoreysaan aagani, tallaabada xigta maxay tahay?
Tallaabada xigto horta waxaa weeyaan mar walba annaga tillaabo joogtahaan wadnaa. Tillaabada aan mar walba iyo weerarka aan Al-Shabaab ku qaadayno, annagoo ugu dan leenahay in shacabka aan ka dul kicinno cadowgaan dul saar ay isugu mid yihiin cadowga iyo dowladda, waxay ahayd dowladda iyo shacabka isugu mid yihiin cadowgan. Marka sidaas calaa darteed annaga waa inoo aragti mar walba un meel ay ku dhuumaalaysanayaan, annaga shacabka waa nala shaqeeyaan, waana ku dul tagnaa. Meesha aan ugu tagnaana markan waxay ahayd aan meedkooda markan waxay ahayd aan waajibkooda aan ugu marsiinaa.
Ka qayb ahaan inta aad wadeen howlgalladani, sida aan la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu horey u sheegay in dowladdu ay cafis u fidin doonto cid allaale ciddii markaasi dowladda isku soo dhiibta. Intii howlgalladu aad wadeen, ma la kulanteen shakhsiyaad ama horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidanka isku soo dhiiba, marka laga soo tago howlgallada kuwa aad ku qabataan?
Annaga waxaa waaye weli waa jiraa kuwo is soo dhiibay oo haddaba markan waxay ahayd si nidaam isku soo dhiiba waa iska jiraan, laakiin dagaal cadowgan ayagoo dagaalamaya haddii la qabtaba in la dilaba waaba xaqba, in la qabto oo markan dowladda lagu sallimo oo annaga markan aan dib usii geyno waaba nidaam darro waaye. Cadowgan Shabaabka haddii ayagoo dagaalamaa aan gacanta ku dhigno, sideedaba markan waxa waajibkiisa waxa waaye waa dil. Kii laakiin iskiis isku soo dhiibo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay, oo cafiskii madaxweynaha oo fidiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheeni oo fidiyey, kii iskiis markan inta ugu soo waxaa tanaasulo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay waana ikanaa, cafiskaas waaba waajibba. Laakiin waxaa ka laba kii asagoo dagaalamaa la qabto, asagoo markan waxaa ummadda qarxinaa la qabto, in la dilo waaba xaqba.
Waa tahay. Madaxda qaranku waxyaabaha ay ka dhawaajinayaan waxaa ka mid ah in ciidamadu inta howlgalladu ay wadaan ay maaragtay si wanaagsan ula tacaamulaan bulshada. Inta aad la socoto ciidanka aad u talisaan, qaabkee ula tacaamulaan bulshada inta howlgalka uu socdo?
Ka taliska ciidanka lugta qaybta 12-ka Abril, meel walbo markan waxay ahayd uu joogo, waxaa waaye si fiicanaan ula macaamilnaa, si wanaagsan oo soo dhoweyn fiican lahaan ula macaamilnaa. Qaarkood ay ahayd shacab iska waxay ahayd tabaal daran, waxa waaye un xataa heer annaga aan garaamka annaga aan cunno aan ku saacidno baan markan annaga aan gaarnaa. Isdhexgalkana markan aad baan u wada shaqaynaa mar waliba.
Waa tahay. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad u jeedin lahayd dadka degan goobaha howlgalladu ay ka socdaan oo shacabka ah?
Waxaan markan dadka degan oo shacabka ah markan aan u sheegayaa inay cadowgan ay dowladda iyo waxay shacabka ay isugu mid yihiin, inay sida hadda ay noola shaqeeyaan si ka ballaaran inay noola shaqeeyaan. Annagana markana waan ognahay inay aad noola shaqeeyaan. Marka shacabka ka talis ahaan eeriyada markan waxay ahayd ururka hadda aan xakumo aad baa markan ay noola shaqeeyaan. Marka waxaan aan jeclaa lahay sidaas si ka daran markan si ka fiicanba inay noola shaqey doonaan, waana ka rajaynaynaa, waana waxaan ka aragnay.
Kaasi wuxuu ahay gaashaanle sare Maxamed Maxamuud Guutaale Khataatow oo warbaahinta uga warbixinaya howlgallo ay sameeyeen ciidanka 31aad, gaar ahaan ka tirsan ururka 12da Abriil. Weli barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Qaybihii kale ee barnaamijka ayaynu usii gudbeynaa, inagoo ku guda jirno weli howlgallada ciidanka xooga dalka ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ciidanka xooga dalka ayaa waxay howlgallo ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Iyagana waxaa qadka si toos ah ugu jira Ibraahim Maxamuud Geeti oo ka tirsan wariyaasha warbaahinta qaranka, gaar ahaan gobolka Hiiraan nooga soo warma. Ibraahim, mayu maqashaa?
Aada ku maqlaa.
Waa tahay Ibraahim, haddii aad maqashid waxaad ka warbixisaa howlgallada ciidamada ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ka sameynayaan.
Waa mahadsan tahay. Howlgalladan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ahaa kuwo isdaba joog ah ay sameynayeen ciidamada saakay, waxa ay ka wadaan inta udhexeysa deegaanka Halgan ee bartamaha gobolka Hiiraan iyo weliba wadada laamiga isku xirta ilaa Fiidow gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaana howlgallada ujeedkiisu yahay sidii muxuu ahaa maleeshiyada looga safeyn lahaa deegaanada farqutiriska ee weliba wadooyinka oo xilliyada qaar ay yimaadaan, maadaama inta badan ay maleeshiyada isku dayaan inay goodoomiyaan degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi oo dadkan ay u diidaan in muxuu ahaa ay galaan deegaanadaasi, maadaama iyagu ay maleeshiyadu ay muddooyinka ugu dambeeyay dhibaato xoog leh ay ku hayeen shacabka. Marka qaar kamid a saraakiisha oo aan saaka la hadalin waxay sheegeen in howlgallada weli ay socdaan, muhiimaduna ay tahay in sidii maleeshiyada markaasi looga dhicin lahaa dhibaateynta dadku ay ku hayaan oo xilliyada qaar ay si laamiga u yimaadaan u dhibaateeyaan shacabka. Waxaa jira dhowr jeer oo markaasi miinooyin ay ku waxyeeleeyeen dad rayid ahaa oo ka amabaxay degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Barde. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyay sidoo kale maleeshiyadu ay keeneenba in dadka ay ka qaadaan lacago kala duwan iyo weliba xoolo fara badan, taasi oo markaasi awood u lahayn dadka deegaanka, maadaama ay abaaro daba dheeraada muddo ay ku dhufteen koonfurta bartamaha Soomaaliya. Waxaa jira in muddooyinka ugu dambeeyaba ay xoog markaasi xoolaha ugu qaadanaya dadka reer miyiga ah iyo weliba kuwa beeraleyda ah ee markaasi beeraha ku leh hareeraha webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan.
Waata Ibraahim, sidee ciidamada xoogga dalka marka howlgallada ay fulinayaan shacabka gaar ahaan degmooyinka howlgallada ay ka fulinayaan ee ula dhaqmayaan, sidee se uga dhaadhicinayaan in howlgallo Al-Shabaab lagu baacsanayo halkan laga fulinayo?
Howlgallada inta badan ciidamadu ay sameeyaan waxay xoogaha kala duwan ay ka helaan dadka deegaanka, sida saraakiishu ay sheegeen. Dadka deegaanka ayaa xilliyada markay u tagaan ciidamada iyo saraakiishudaba waxaa dadka loo sheegaa inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si markaasi looga barwaaqsado ama markaasi looga gaashaanto ee dhibaatada ay maleeshiya dadka shacabka ku hayaan, maadaama dhibaatada inta badan ay ku dhacdo muxuu ahaa dadka reer miyiga ah iyo weliba kuwa beeraleyda ah oo iyagu markaasi dhibaato xoog leh ay ku qabaan shabaabka. Marka taas ayaa keentay in si wada dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada dowladda dadka deegaankaasi, maadaama iyagu inta badan ay yihiin kuwa markaasi xoolahoodu ay ka qaataan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhowr jeerna waxaa jiray dagaalo ay dhex maray dadka deegaanka iyo weliba maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa arrintaasi oo ka dambeysay kadib markii xoolo kala duwan oo sakawaad markaasi ay ku tilmaameen in dadka ay ka qaadaan, oo muddooyinka ugu dambeeyaba ay taasi ka dhalatay iskoormaadyo dhowr jeer dhex maray dad deegaanka ah iyo weliba maleeshiyada Al-Shabaab.
Waata ilaa imise degmo ayay ka sameynayaan howlgallada ciidanka?
Waxay ka sameynayaan in deegaano kamid ah deegaanka inta udhexeyso muxuu deegaanka Halgan ee bartamaha gobolka, Buulo Barde, Jalalaqsi ilaa deegaanka Fiidow, sidoo kale wadada cariga isku xirta Maxaas iyo Buulo Barde. Marka howlgallada inta badan waxay ka dhacaan deegaanadaasi, waa mida keenta in maleeshiyaadku iyagu inta badan ay isku dayaan in dadkaasi ay ka qaataan reer miyiga xoolahooda si markaasi dhuumaaleysi ugu tagaan oo markaasi ay baad ka qaataan. Waana taas midda xilli walba keenta in ciidamada howlgalla ay sameeyaan.
Waata Ibraahim, ciidanku ma kuu sheegeen howlgallada ay fuliyeen in ay wax kusoo qabteen ama ay kooxa ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay?
Sida saraakiishu ay sheegeen, xilliyada ay maleeshiyadu ay maqlaan in howlgallo ay markaasi ay sameynayaan ciidamada, inta badan deegaanada markaasi lagu tumo ay ka tagaan, dib ay u baxaan dhulka miyiga ah iyo weliba dhulka buuralada ay dib u galaan. Laakiin saraakiishu waxay sheegeen in dhowr jeer ay tageen goobo markaasi xoolo ay kusoo aruuriyeen dadkii laa markaasi dib loogu celiyey, maadaama iyaga xoolahaasi ay ka carareen aysan awood u lahayn in markaasi xoolahaasi ay wataan. Marka waxaa jira dadka deegaanka iyo weliba ciidamadu wada shaqeyn dhow ay leeyihiin, waana taas in mar walba howlgalladu ay dhacaan.
Waatay adaa umahadsan tahay Ibraahim Maxamuud Geedi ayuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Hiiraan oo ka warbixinaya howlgallo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka qaybo kamid ah gobolka Hiiraan ayna ka sameeyeen. Barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida ayaan daawadayaal ku guda jirnaa, qaybihii dhexe barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa xalay degmooyinka Hilwaa ka daafuray barnaamijka isdhexgalka, iyadoo shan degmo oo ugu horeysay ee barnaamijkaasi ay ka qayb galeen. Degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid, Boondheere, Shibis, Xamar Jajab ayaa lagu daafuray wejiga koowaad ee barnaamijkan wada shaqaynta amniga iyo iskaashiga isdhexgalka bulshada oo laga sameeyey qaybo ka mid ah degmooyinka, iyadoo shan degmo ay kulansatay. Nuur Saciid Tahliil ayaa sii dhamaystiraya warbixintan.
Xarunta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay shir lagu hadlayay dardargelinta amniga caasimadda, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax. Shirkani ka dhacay xarunta degmada Hiliwaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha degmooyinka Hiliwaa, Shibis, Boondheere, degmada Xamarjajab iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid. Ujeedka shirkani ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa dardargelinta amniga caasimadda, waxaana sidoo kale shirkani goobjoog ka ahaa taliyaasha saldhigyada degmooyinka aan soo xusay. Shirka oo dhowr saacadood qaatay ayaa aad looga dooday dardargelinta horumarada kala duwan ee laga gaaray arrimaha amniga iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamada ammaanka ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaashii kale ee degmooyinka waxay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee degmada Hiliwaa iyo waaxaheeda, iyagoo ugu dambeyn kormeerkooda ku soo qatimay suuqa degmada Hiliwaa. Waxaana si guud warbaahinta ugu warbixiyey shirkii amniga iyo kormeerkaba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax.
Waxaan caaway degmada Hiliwaa ku daahfurnay barnaamijka iskaashiga amniga isdhexgalka bulshada degmooyinka shan degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Hiliwaa, degmada Boondheere, degmada Shibis, degmada Yaaqshiid iyo degmada Xamar Jajab oo iyadana qayb ka ah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in shantaas degmo ay iska kaashadaan amniga si wada jira, ay degmooyinka uga wada howlgalaan roondooyinka, ka warqabka iyo isdhaafsiga xogaha degmooyinka, iyo sidoo kale in maaragtay iska kaashadaan howlaha arrimaha bulshada degmooyinkan. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay isku soo abaabuleen. Dadka gobolka Banaadir degan runtii waxay u baahan yihiin inay fursad u helaan sidii ay isku dhexgeli lahaayeen, hadday noqoto mid isboorti, hadday noqoto tartamo kale oo maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay. Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa shantan degmo. Waa degmooyinkii labaad oo si wada jira isu kaashanaya. Maalmihii hore waa aragteen lix degmo oo iyagana howlaha arrimaha bulshada iyo nadaafadda isa kaashanaya iyo amniga. Kuwaanuna waxay qayb ka yihiin wareeggii labaad oo aan caawa halkan aniga ugu daafuray. Waxaan hadda joognaa suuqii degmada Hiliwaa oo aan roondo iyo socod intaba ku nimid. Waxay bilow u tahay inaan degmooyinka inta kalena gaarsiin doono hadduu Alla idmo, si degmooyinku ay isku dhaafsadaan xogaha amniga iyo awoodaha u baahan in nadaafadda si wada jira iyo isxilqaanka looga wada qayb qaato. Meelo badanoo runtii waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay lix degmo oo iyaguna howlo nadaafadeed iyo amni ka shaqaynaya oo runtii ay si wada jira ay iska kaashadeen. Idinkana waa rajaynayaa inaad amniga iyo nadaafadda si wada jira uga wada qayb qaadataan, dadka degmooyinkan degan iyo laamaha iyo xoogagana ay fursado ay isku bartaan kuna tartamaan, xogana isku dhaafsadaan inay u helaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho.
Aada u mahadsanyaa Nuur Saciid Tahliil. Maamulka degmada Kaaraan ayaa xalay casho sharaf u sameeyey ciyaartooydii ka qayb gashay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kooxda degmada Kaaraan ayaa ka qayb gashay tartankan kubadda cagta ee degmooyinka, waxayna ka adkaatay kooxda degmada Shibis iyadoo usoo baxday wareega labaad. Waxaana guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir uu u sheegay in ay garab taagan yihiin kooxda. Waana kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo maamulka degmooyinka oo ka hadlaya farxadda casho sharafka iyo wareega labaad ay soo gaareen.
Aniga horta meesha waxay keenay reer Kaaraan ahay. Weli waxaa ismoodaa mararka qaar markaan meelaha joogo inaan weli aan Kaaraan aan ka mid ahay. Galabta markaa ciyaaraysiin qadkaan ku jiray xoog yar in la yidhaha soo wacaayay, maxaa yeelay degmada ma guulaysataan dhahay. Marka anoo Dharkeynley jooga aan la socdo. Waa mahadsantihiin dhalinyaro. Reer Kaaraan waxaan ku naqaanaa dadaal badan iyo ciyaar fiican, taageero badan. Waxaan u malaynaa haddana kubadda cagtaa soo dhow. Marka aniga Dharkeynleyaan deganahay, laakiin Kaaraanna waa deganahay. Guushiina waa guushayna. Waa kooxdii koowaad aan taageeraha u ahaa waaye Kaaraan. Haddii aad hesheen Abshir Kaaraanna oo naaniistiisaba Kaaraan ay tahay, waxaan u maleeyaa sanadkan inaad koobo badan aruursa doontiin.
Runtii waxaan halkan aan ugu hambalaynayaa dadaalka aad muujiseen maantay oo aan halkan caawa aan ku fadhino.
Waana ku faraxsannahay 100%. Waxaana insha Allah rajeynayaa caawo habeen la mid ah oo anagoo koobkii wadanno inaan halkan iyo meel qurux badan aan ku kulanno. Runtii ciyaartooyda degmada Kaaraan waxaad tihiin wakiilada oo shacabka degmada Kaaraan. Runtii maanta markaa ciyaarayseen waa aragteen garoonka, dadka fadhiya, shacabka fadhiya daawanaya, kulli waxay ahayn shacabka Kaaraan. Hooyo ha dhihin, dhalinyar ha dhihin, oday ha dhihin, kulli taageero ay idin muujiyeen. Waxaan idin codsanaa insha Allah kalsoonaas inay siiyeen inaad xafdisiin.
Salaan kadib, caawa farxad gaar ah ay noo tahay annagoo usoo gudubnay wareegga sideedda ahaa inaan caawa halkan ku wada casheyno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamada xiga iyo qaybaha noo haray oo aad u adag inaan kasoo bixi doono hadduu Ilaahay raado. Dhalinyaradan waxaan ka codsanaynaa oo aan ka rajeynaynaa, annaga ka maamul ahaan waqti walba waa idin garab taagannahay, inaan idin dhiirigelina u taagannahay, inaa wax walbo aa u baahan tihiin aad naga heshaan aan diyaar u nahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa oo aan idinka rajeynaynaa in hamiga iyo annaga nagu jiro iyo kalsoonida aan qabno oo aan idinku qabno inaan naga beer dareenina oo guusha iyo koobka degmada aa noo keentaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa macallimiinta juhdiga idinku bixiya ayagana. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waan idin dhiirigelinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idinla shaqeynaynaa idinka.
Waxaa mahad iska leh Ilaah halkan horta iskaan keenay anagoo caafimaad qabno. Waxaa kaloo mahad iska leh maamulka degmada Kaaraan oo noo sameeyey cawada casho sharaf leh, qurux badan, maasha Allah. Waxaan ka soo dhabaajinay ama waxaan soo ciyaarnay, maxaa la dhahaa, tartankaasoo ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda gacanta. Markii aan gudagalo horta tartanka, horta wuxuu xamaasad leeyahay. Maxaa la ugu horeyn horta dadka qaar micno gaara uu leeyahay. Markii anateyda aan ka hadlo, horta waxaan ka mid ahaa ugu horeyn ardaydii sanadkii hore 2017-ka ka qayb gashay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, kadib ka soo muuqday, wacdare ka muujiyey, kadib matelay national teamka ilaa ay heer koox. Magacayga horta saddexaan waxaa waaye Saadiq Ibraahim Anas oo ku magac dheer Isii. Marka maasha Allah, marka horta waxaan ahay ciyaaryahan maanta kubadda cagta dheelo. Waxaan u dheelaa, maasha Allah, naadiga Dekada FC, ciyaaryahan u dheelo ilaa soo matal heer qaran. Waxaan ahaa ciyaaryahanadii ka mid ahaa degmooyin ka soo baxay ee matal xulka qaranka Soomaaliya. Haddana wuxuu Ilaah ii suurtageliyey inaan macallin aan noqdo oo aan hogaamiyo degmadeyda, hooygeeda, meesha aan ku dhashtay ee degmada Kaaraan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama maanta aan soo ciyaarnay heerka guruubyada, saddex kulan aan soo dheelnay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in laba kulan aan soo badanay oo gruubkan aan ka soo baxnay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqadii aan wada qabanay ee ciyaartooydii, waqtigii wixii aan wada galnay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rajeynaa kulamada xiga in aan insha Allahu tacaala waxyar wax badan aan ka bedelno oo aan soo muuqano sidii maanta oo kale insha Allah. Maxaa la dhahay, ciyaartooyda iyo macallimiinta way wada shaqeeyaan, waxaana ku wada shaqeynaa waa wanaag iyo waxa insha Allahu tacaala wixii qor way dhacayaan, balse laakiin wax walba waxaan jeclahay oo ka hamweynahay inaan tartanka insha Allahu tacaala ka soo muuqano ilaa iyo heerka madakoobka aan ka hanan insha Allah. Maanta waxaa la dheelnay, maasha Allah, dhigeena degmada Hiliwaay, diriskeena waaye. Ilaahay guul wuu naga siiyey. Waan ciyaarnay, kubaddaan dheelnay. Waxayna noo ahayd, maxaa la dhahay, kulan aad xasaasi ah, muhiim noo ah, waayo maanta gamekeena wuxuu ahaa final maanta oo kale. Maasha Allah, ciyaartooyda way soo muuqdeen. Waxay ku dhamaatay 7 ilaa 15 ilaa ay goolal gaarayay, maxaa la dhahay, 8 gool inaan ku adkaanay. Marka maasha Allah, marka wax walbo, maxaa la dhahay, dadaalkeena iyo kartideena ku insha Allah inaan dadaalno oo meesha meel kasii fiican aan kasii higsano dhigeena. Marka insha Allah, marka dadka shaqaana sugayso in hadda waxaan joognaa knock outka degmooyinkii markaasi oo gruupka naga dambeeya, group D, wixii ka soo baxo ama Shibis ama Daynila ama Dharkeele, wixii kaalinta koowaad ka soo baxo insha Allah ku dhacaynaa, ayagaana waan sugaynaa.
Dhalinyaro waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maamulka degmada Kaaraanne Sidoo kaleentood baha saxaafadda naga soo qayb gashana waxaan leenahay idinkana sidoo kaleetood waxaan leeyahay 85% inaad tihiin degma reer Kaaraan aan qiyaasaa. Waxa isagu halkan isugu yimid waa reer Kaaraan. Reer Kaaraan waxaan leeyahay dadaalka dheeriga ah iyo waddada dheer oo na sugayso insha Allah wareeggii sideedda haddaan isugu soo gudubnay, dadaalka weli faanoola fara kama qodnaan leenahay inaan wada dadaalno. Waxaan u wada ordayno waa magaca degmada Kaaraan. Insha Allahu tacaala waa guulaysaynaa, inaan guulaysanana Ilaahay aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda ciyaarihiina waaba bilaaw. Waxaan is leeyahay meel kastaba kakaabiday u baahan tahay inaan isgarab istaagno, qof walbana meesha ay ku roon tahay inay ka soo baxdo, barbarkay ka baxdo waxaan leenahay waa bakayla galeen, inay qof walba ay soo istaagto. Qadiyadda Kaaraanna waa naga wada dhexaysaa. Waa isu hambalyaynaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa. Dadaalka dheeriga oo dadka laga rabo waa idinka. Idinku markaan idin fiirsanno aan dhahno hebel halkaasuu laaya, hebel halkaasuu ka leexday, hebel maanta lugu ka hintina, waxaasoo dhan waxaan rabnaa in layska kaabo oo laga wada gudbo. Farsamadana haddaba nooma reebano. Macallimiinta waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ka sukow idinkaa iskale mahaddaas oo ardadan wanaagga badan oo firfircoonida la soo saarteen. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad sii labalaabi doontiin haddii la yidhaahdo. Konsulka degmada Kaaraanna waxaan leenahay kulley insha Allahu tacaala waa dadaasheene, dadaalkiina sii labalaaba, isku xirnaantana ha ka sii kororto. Degmo aan iska warqabin meel ma gaarto, lama kala maarmo, gacanta bidixda iyo midigtaa waa isu baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wareegga labaad ama kan saddexaad in aan haddii Ilaah yidhaahdo aan sharaf iyo wanaag iyo sumcad iyo fircoon iyo farxad aan isugu nimaadnaan rajaynaynaa insha Allahu.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ciyaartooyda degmada Kaaraan iyo maamulka oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlayay, iyagoona ku farxay guulaha ay kasoo gaareen iyo wareegga labaad ee ciyaarta gobolka Banaadir ay kusoo gaareen. Weli barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa daawadayaal saaka iyo dunida, inkastoo qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan isla soo gaarnay. Qaybo ka mid ah gobolka Mudug waxaa laga soo sheegayaa biyo yari iyo caafimaad daro. Waxaa si toos ah khadka ugu jiro Baashi Cali Xaashi oo ka tirsan wariyaasha warbaahinta qaranka. Baashi, may maqashaa?
Xamdi Cabdullaahi, waa ku maqlaa.
Waa tahay, waxaad warbixin naga siisaa meelaha biyo la-aanta iyo caafimaad darida ay ka jirta ee gobolka Mudug.
Xamdi Cabdullaahi, aada u mahadsan tahay adiga daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Gobolka Mudug, Xamdi, waxaa ka jira deegaano badan iyo degmooyin gobolka dhaca ee dhibaatooyin nololeed oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hadda ay wajahayaan. Dhibaatooyinka ugu dabcan dadku ay qabaan hadda iyo dunyada ay qabaan waxaa kamid a caafimaad darro meelaha qaarkood ka jirta, iyadoo awalba gobolka ay si aada ugu liiteen adeegyada caafimaad oo runtii dabcan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolkan degan ay helaan, oo maadaama gobolka gobol ballaaran uu yahay, isbitaalkii weynaa ee koonfurta Gaalkacyo ee Galmudugna wax ka badan 3 bilood dawalaan uu yahay, oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid kadib markii hay-adihii samafal ay ka tageen cid gacanta ku qabata oo dadka ay dawo ka helaan. Deegaanada marka bariga iyo koonfurta, bariga fog iyo gobolka iyo dhinaca koonfurta dhaca waxaa ka jira xaalado abaareed oo dadku 2 sano xiriir aysan roob ku filan xoolaha iyo iyakaba aysan helin. Maalmihii lasoo dhaafay socdaallo badan oo aan ku marnay, Xamdi, deegaano badan oo bariga fog gobolka dhaca iyo sidoo kale koonfurta waxaa ka jira xaalad halis ah oo dadku ay dabcan ay wajahayaan, oo ugu horeyso biyo la-aan meelaha qaarkood ka jirta. Dhulku dhul ceelmatoor leh badanaa maahan. Waxaa ka jira dadku kusheegeen biyo la-aan 2 sano wax ka badan insa roob ku diin, haddana ay yihiin kuwa dadku dabcan ay qarka u saaran yihiin in cudurro hadda ay dilaacaan oo dadka ay saameyn ku yeeshaan. Xoolaha dadka reer miyiga ay dhaqdaan qaarkood oo deegaano miyiga ku sugan waxay noo sheegeen inay xooluhu cudurro kala duwan ay qabaan oo sabab ay uga dhigeen abaaraha dalka ka jira.
Waa tahay Baashi, markii laga soo tago caafimaad darida, meeshaas maysan ka jirin Mudug meelo ceelal ah oo biyaha dadka ay ka aroortaan?
Sidaan wada ognahay, gobolka Mudug, Xamdi, wuxuu kamid yahay gobolada ugu liita marka loo eego adeegyada bulshada oo ceelasha, ceelmatoorada iyo sidoo kale adeegyada caafimaad oo dawladda ama looga baahnaa ama heer maamul goboleed intaba ay muhiim ah inay bixiyaan oo gobolka aada ugu liita. Gobolkan dadka degan waxay ku tiirsan yihiin inta ugu badan ceel gacmeed gacanta lagu qodo oo runtii asagana wakti ay abaare ka jireen oo runtii biyihiisa aad ay u wanaagsanayn. Deegaanka hadda Bacadweyn oo kale oo kamid ah deegaanada cirifka ama bariga waa dhinaca koonfureed dhaca Dhanka u dhow deegaanada maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay maamulaan, maalin dhawata aan tagnay, waxaa ka jiray halis dadku ay wajahayaan oo caafimaad darro ay ugu horeyso, biyo la-aan, dadku ceelku deegaanka usu magaalo weyn isagoo haddana uusa ceel matoor lahayn. Biyaha 25 kilomitr ayaa waxaa looga keenaa gaari dameer oo dadku ay helaan. Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyne wuxuu tilmaamay in qarka u saaran yahay hadda cudurro inay ka dilaacaan deegaanka Bacadweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale kamid ah deegaanada fogfog ee bariga gobolka dhaca oo runtii ay deegaanka Budbud kale ugu horeyso oo maamulku ka cabanayo xaalado halisa. Gudoomiyaha gobolka Mudug dhawaan socdaal wuxuu ku maday deegaana bariga gobolka dhaca oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uu kula hadlay. Wuxuu tilmaamay ama uu sheegay in hadda xaaladii ugu darneed caafimaad darro ay jirto, cid kastana looga baahan yahay in gacan laga geysto si dadku u heli lahaayeen adeeg caafimaad, biyo ku filan iyo adeegyada bulshada intaba.
Waa tahay Baashi, xarumihii caafimaadka maxaa ku dhacay ee gobolkaasi Mudug?
Waxaan wada ognahay gobolka ama wixii ka dambeeyey burburkii dalka adeegyada caafimaad dalka way ku yaraayeen. Sanadkii 2018-dii xarumo caafimaad oo jaaliyado reer Galmuduga iyo sidoo kale ay iska kaashadeen ayaa deegaanada qaar laga furay. Haddana xarumihii la furay kuwa shaqeeya maahan oo looma helin adeegii la rabay inay bukaanada ugu shaqeeyaan, oo adeegii sida dawada, qalabkii sariira iyo sidoo kale wixii bukaan lagu qaabili lahaa. Haddana waxaa jira hay-ado samafal oo runtii guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku tilmaamay in ay ka gaabiyeen ama ay been abuur ka sheegaan si in adeeg bulsho caafimaad ay dadka u qabtaan. Haddana Xamdi, deegaanada isbitaalka weyn hadda koonfurta Gaalkacyo oo kale oo laga soo aadi jiray wax ka badan 300 oo kilomitr, 2 bilood oo dhalatay oo dhamaatay wax adeeg caafimaada oo runtii dhamaystiran dadku kama helaan. Kadib markii maamulka isbitaalku horey ugu shaaciyey in hay-adihii samafal ay ka tageen oo isbitaalka qaybo kamida maamuli jiray maamulka Galmudug ee hadda Axmed Ducaale Geele Xaaf xukuumaddiisa hadda xilka sii dhamaynaysa ayaa horey baaqyo kala duwan u dirtay oo si dadku ay u helaan adeeg caafimaad. Laakiin gobolku totally ba waa mid adeeg caafimaad oo aada u liitaa uu dabcan uu ka jiro Xamdi. Meelaha qaarkood 300 oo kilomitr wax ka badan ayaa bukaanada laga soo qaadaa. Waxaa halisa haddana wadooyin dhulku male in meelaha qaarkood dadku dhibaatooyin ay ku qabaan. Adoo hadda baabuur fudud wata ayaa waxaa laga yaabaa inaa gobolka aada ugu wen yaha wax ka badan 5 saacadood oo ay kugu qaadato inay deegaanada qaarkood gaarto.
Waa tahay Baashi, marka ugu dambeysa, marka laga soo tago eedeynta guddoomiyaha uu eedeynayo dhalinyaro been ka sheegayso in Mudug ay caawinaad ugu maqan yihiin, qudhiisu wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta gobolka Mudug, muxuu ka qabtay, muxuuse kula tacaamilay ee deegaanada biyo la-aanta iyo caafimaad darrida ka jirto?
Gudoomiyaha gobolka Mudug hadda baaqa diraya wax ka yar 2 bilood ayuu talada maamulka gobolka Mudug ee Galmudug uu Xamdi uu maamulaya. Hase ahaatee waa socdaalkii ugu horeysay oo ugu kuurgelayo xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira koonfurta iyo bariga gobolka, si uu u ogaado mas-uuliyadda dalka dadka uu uhayo iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isaga mas-uuliyad ka sugaya. Maamulka saan wada ognahay maamulada dalka ka jira way iska dabcan marka loo eego adeegyadii kaabayaasha bulshada lagu adeegi jiray aad bay maamulada ugu liitaan. Maamulka Galmudug oo kale meelaha wuxuu kamid yahay bulshadu ay ku sheegayaan inaysan waxa dabcan adeeg bulshada maamulka ka helin, maadaama maamulka uusan kaabayaal dhaqaale oo runtii adeegyadaas uu ku qaba lahaa uusan maamulka awoodin. Haddana wasaaradda caafimaadka ee Galmudug waxay dadaalo dheeraada ugu jirtay sanadkii lasoo dhaafay in adeeg helaan. Hase yeeshee markasta bulshadu waa kuwa u nugul cudurrada, saameynta abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha isbeddelka siyaasadeed ee deegaanada ka jira oo ay ugu horeyso dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Baasha Cali Xaashe ayuu ahay oo gobolka Mudug nooga soo waramaya. Barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay ayaynu isla soo gaarnay. Inta aynu gaarin xubnihii joogtada ee barnaamijkaada uga barateen, dhankii kaalimaha sugaanta ayaynu aadaynaa. Waxaan idiin soo qabanayaa Dalmaryare, GPS-ka nolosha.